Laakiin waxaan rabay inaan xogaa aan sheego arriman. Waxaa la sheegay isxilqaan iyo borogaraamo dhalinyarada iyo abaabul iyo waxaa taasu, laakiin the national vision bay u baahan tahay oo shacabka sidii loo adeegsan lahaa in loo soo bandhigo. Marka anu waxaan odhan lahaa amniga maanta laga hadlayo inaan isweydiino, amnigu waa laba: midna waa ka dibadda oo xuduudaha dalka aad difaacaysid, midna waa ka gudaha. Runtii labadaasba dhibaata ka jirta haddaan guddiga difaaca nahay, oo hadda waxyaabaha na hor yaalla ugu yaabka badan waxa weeye oo dacwad noo soo gudbiyey Hormuud, oo inta xuduuddii lasoo dhaafay la burburiyey alaabtoodii, oo dacwadaas noo timi. Taasi waxay ku tusaysaa markaa arrimuhu gudahoo keliya maaha. Waxa weeye horta xuduudihii haddii aan difaacin karin, gudihii marka waa lagu soo gala, dhibaata ka taagan. Taas waa halkaasaan kaga baxayaa, oo ciidan qaran oo difaaci kara xuduudaha ayaa loo baahan yahay. Ta gudaha markaan usoo dhacno, waxa weeye dal laba arrimood buu ku dhismaa. Mid waxa weeye ciidan qaran oo loo dhan yahay in la iska arko oo meel kastana ka taliya, iyo dastuur dhammaystiran oo kulligeen ina kala wada saaro, maadaama aan gobollo kala duwan ka kanimay. Labadiiba horta gacanta laguma hayo. Waxa keenana garan mayna runtii. Dastuurka waxaad moodaa gebigiisiiba inuu iska noqday sidii NGO oo kale oo marbar waqti korodhis iyo project uu noqday, laakiinse aan sidii arrimihii waaqiciga ugu muhiimsanaa aan loo dhaadhicin. Aan idin weydiiye, xubintii ugu weyneed ee Somaliland oo maqan, dastuur ma la dhamaystiri karaa? Waa maya. Markaan weydiinay arrintaan ilaa imika waa laga wareegaya. Marka intaanu dastuur kumeel gaara haysanno, ciidan qaranna aynaan haysan oo loo dhan yahay oo central command leh, waad ogtihiin oo gaashaandhigga iyo ciidanku ma galaan federaal, haddana maanta hab federaal buu dhisan yahay. Marka arrintaana waxaa baabi'in lahayd runtii. Annagu haddaan guddi difaac nahay waa dalbanay in national security architect ama habkii qaran ee amniga lagu dhisi lahaa in la soo gudbiyo oo aan ka falanqeyno oo aan sharciyeyno. Ilaa hadda lama keenin. Maxay tale habdhismeedkii ciidamada, warqaddii waan gudbinay, guddoonka waa hayeen, wasaaradda waa loo gudbiyey, ilaa hadda lama hayo ciidan qaran sidii loo dhisi lahaa. Marka horta la xisaabtanka waxa weeyaan waxyaabihii aan ka dalbanay xukuumaddu inay soo gudbiso. Shacabkeenna gudaha iyo dibaddaba waa naga difaaca. Ta imika arrinta shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha degan waa ku bahdilan yihiin, lanna xukuumad ama dowlad awood lahoo ku difaaci karta ma jirto. Waa ogtihiin Carabaha, Afrika, meel kasta shacabkeenna waa lagu gumaadaya, cid u hadli kartaana ma jirto. Taa haddaan ka soo gudbo, doorashaa soo socotaa la leeyahay, tirakoob saxi ma dhacay? Immigrationkii aawo xisaabin lahaa? Waa dhibaato. Tirakoob la'aanna ma dhici karo, doorasho ma dhici karto. Goobihii degmooyinkii Muqdisho ayaabaa la qarxinaya, xaggee baa lagu qabanaya doorashooyinka? Inaan isweydiino weeye. Haddaan ka baxo arrimaha ciidanka, aan militariga aan ka hadla marka gooni ahaan oo annaka na khuseeya, waxaa maalindood la sheegayay in Marka iyo la qabtay 2011 ayaan Marka hor kor istaagnay. Inta mar ee Marka la qabtay aanu sheegi kari maayo, waa toddoba toddoba sideed bar baan malaynayaa. Waa la tegayaa, waa la qabanayaa, waa laga soo noqonaya. Marka waa project shacabkana dhibaata waa imanaysa. Imise mar baa la qabtay Balcad, Jowhar, Ceelash? Imika Ceelashaa la joogaa. Waa dhibaato inaan isweydiino weeye. Nimankii 2011 waa joogaa Fiqi, runtii aan u mahad celinayo. August ugaaskiina waa joogaa, wasaare ku-xigeenkii hore. August 2011 ayaabaa Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. In maanta inaan difaac ka galno gudaheeda, magaalada dhexdeeda, oo lasoo noqdo oo dib loo soo noqdo, inamadii dhintay maxay ku dhinteen weeye. Waa in la isweydiiyaa waxa dhacay runtii, dib loogu noqdo weeye. Maaha in marba taliye iyo wasiir iyo cid dambi la saaro, laakiin national programkii loogu talagalay difaaca dalka iyo dib xoreynta maxaa ku dhacay? 2012 80% dalka waa la hayay. Maanta in Muqdisho difaac laga galo oo laamiyada la socon waayo, may programkii may ma xasilinta Muqdisho keliya, xasilinta Soomaaliyaan doonaynaa maanta. In maxay tole qori laysu qaato, Somaliland iyo Puntland laysu hortaagan yahay, maxaa keenay? Intii la nabadeyn lahaa waxaa keenay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aan daacad laga ahayn oon meeshii ugu xumayday maanta marayso. Programkeedii baan doonaynaa. Dadka saxa ee lagala tashanayaan runtii waxay noqonaysaa akhirka, ma aha nin wasiiro la shaqaaleeyey, waa golaha shacabka ayaa matala maamulada meel kastoo Soomaaliya joogto. Waa taladeeda intaa weeye. Ta kale ee muhiim u ah arrinta garsoorka waa la taabtay, waa muhiim. Dhibaata nagu tahay maanta in la sheego meelaha loo tegay, Al-Shabaab loo tegay garsoorka. Musuq maasuq baaxad le baa socda uu ka ugu weyn yahay dhulboob. Dadkii awoodaan lahayn dhulkooda la boobayo. Aniga idin hor taagan ayaa maanta dhulkayga la boobaya, albaaba lagu xidhay.
Dad xukuumadda ku jira, xildhibaanna ku jira, waraaqa beena samaystay, ganacsato ku jirto, kulli is wada bahaystay. Kuwaas in dalku horumara ma doonayaan oo amni la helo ma doonayaan. Halkan ay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Aniga hortaagan baa dhulkaygii maanta xaqdarro waraaqa beena dowladda dhexa la samaystay, imika dib loo samaystay, ayaa lagu xidhay, lagu dhacayaana. Meel kasta waan la tagnay, cid lagu dhegaysaa ma jirto. Halkan dad ku jira ayaabaa ku jira waraaqaha beenta ka samaystay. Xasaanaduna xildhibaanku inuu dembi qaran galo kama difaacdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, musuq maasuq intuu jiro, dhulboob intuu jiro, xaqdarra intay jirto, dowladnimo iyo amni wax imanaya ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii guddiga difaaca iyo guddiga amniga. Runtii waxaa laga doonayaa si soomaalinimo leh oo ayna ku jirin qabyaalad, oo ayna ku jirin jeclaysi, inay inta loo fadhiisto aan report saxa soo saarno. Wax kastoo annakana laga doonaya waanu gudbinay, waana laga hortaagay in nolomana keenayo. Waxaan idinka codsanaynaa nagu taageertaan inaanu arrintaas aanu la wareegno oonu program saxa idin keenno. Laakiin dhibaato weyn baa ka jirta dalkan in daacad laga yahay runtii dibadifaaciisa, dib xoreyntiisa iyo in la dhiso ciidan qaran oo dalkan runtii hanan kara, amnigiisana difaaci kara. Teeda kale waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa layna yidhahdaa baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inta halkan fadhida cid ii sheegi karta nooca federaalka aynu haysanno waxa uu yahay. Maxaan ku shaqaynaynaa markaa? Maxaan innaka iyo dowladda maamuladii ku kala baxaynaa? Waxaa la doonayay in inagu soo noqdo guddiga madaxa bannaana uu inoo sheego oo dabeedna ka dambeed garano oon dabeedna markaa qaadano program Soomaalida ku kala baxdo. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa amni kaliya inaanaan ku mashquuline, inu musuq maasuq ka shaqeyno, inu dastuurkii dhammaystirkiisii laga shaqeeyo, federalismkii, xuduudihii, maxkamadda dastuurigeed baa ayaa hadda la samayn lahayo la sugaysa. Maxaa lagu kala baxaya marka? Programkii lagu shaqeyn lahaa ee dalkan lagu hagi lahaa ayaan weli loo dhaqaaqin, 2 sanana waa socota. Waxaan qabaa in dib laisugu noqdo, programmada ugu muhiimsan dib loo soo kiciyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa runtii, kuguna mahad celinaa runtii inaad ahmiyad siiso arrimaha noocana, laakiin ayna noqonin in baarlamaanku waa kacsan yahay, xoogaa inta la sugu yeero ha laga neefiyo, iska hadlaan, ha lagu kala tago. Ee runtii inaad nood qaadataan, guddiye u saartaan arrintan la dabagalo. Annaguna diyaar baanu inaan shaqeyno maalin iyo habeen, diyaar baanu u nahay in nalaga shaqaysiiyo runtii oo aan garab istaagno oo markaa aan shacabka Soomaaliyeed u adeegno. Aad baa mahadsantihin.